Wanaagsan mar kale iyo Cooking with Xafsa. Kusoo dhawaada meel kastoo aad naga daawanaysaan. Maasha Allah, sanad aan maaragtay aan hawada ku jirnaa oo aan maaragtay aan wax idiin soo gudbinaya, laakiin maasha Allah maanta waxaan aada ugu faraxsanahay aan rabaa inaan idin la qayb YouTube channelkeena inuu noqday fastest growing YouTube channel dhinaca Soomaalida. Marka mahaddaas Ilaahay subxaana watacaala baa iskale. Idinkana waxaan idinka mahad celinayaa sida sharafta leh, walaaltinimada leh aa guryihiina iigu soo dhaweyseen. Sida marka haddii channelkan ay jeceshahay iyo waxyaabaha aan sameeyo, sida aad igu taageeri karto ama ay igu support garayn karto waxaa waaye in aad subscribe garayso oo kugula talinaya insha Allah. Haddii aad ka faa'iiday, insha Allah subscribe garee. Meeshaas gaduudan oo subscribe ku qoran tahay, insha Allah taabo, subscribe garee, videoga share garee haddaa awoodid aad ka heshay only. Haddaa ka heshay, insha Allah subscribe garee, waa kugula talinaya. Maanta waxaan idin tusayaa alaab wejiga lagu dhaqaayo oo maaragta adiga dhan kaa dhigayso, maasha Allah, aad aan u jeclahay. Wadamadan Asianka ah way isticmaalaan alaabtan. Alaabtan maxaa waaye marka? Alaab ay Soomaalida maaragtay si fiican u taqaano waa waqti dheerna cunaysay, waa salbuko. Salbukadaas maasha Allah waa shiidaysaa, waa tumaysaa, sidii aad ku baabi'in karto ku baabi'i. Exfoliation fiican uu wejigaaga kaaga dhigaya. Haddii maaragtay aad dry tahay, haddii maaragtay korkaaga uu qaleel yahay, sida loo qasaayo waa kuusoo qoraa. Hadduu korkaaga uu saliid leeyahay, sida loo qasaayo waa kuusoo qoraa. Faa'iidooyinka ay leedahay oo dhan waa soo qoraya. Marka ka faa'iidaysta insha Allah. Meesha idinka idin fadhiya, idin shaqaynaya, idinkana ina sidaa ku taageeri kartaan channelka waa inaa subscribe garaysaan. Subscribe gareeya. Waa mahadsantihiin. Wixii tala iyo tusaalaha hoos ku reeba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan isku darsanaynaa garoor oo aad guriga ku haysataan oo taqaanaan midda plainka ah iyo salbuko oo guri Soomaali ah in laga weynaayo aysan ila ahayn. Labadaasaa maaragta isku qasaysaa. Salbukada marka shiid. Salbukada inaa maaragta cuntid kaliya kuuma fiicne, korkaagana inaa ku nadiifiso. Maasha Allah, faa'iidooyin badan bay leedahay. Dad baa waxaa nooga horreeyay oo waqti badan sameysanayay. Wejigaaga marka say ka dhigaysaa salbukadaas? Waxay ka dhigaysaa qolofta maaragtay dhimatay oo korkaaga ay kaasoo fujinaysaa, qalaylka, waxyaabahaas oo dhan. Haddii aad leedahay finan iyo waxyaabahaas, finanka aad ay ugu fiican tahay alaabtan, waa loogu talagalay. Iyo garooraa ku daraysaa. Marka garoorka jeermiska wejiga, maadaama garoorka bacteria fiican uu leeyahay, jeermiska wejiga iyo godadkaas, nabrahaas wejiga oo dhan, waxaas oo dhan ay kaa nadiifinaysaa. Garoorka faa'iidooyin badan ay leedahay waa la socotaan, oo ay ka mid tahay in maaragtay ay waxyaabahaas oo dhan kaa qallajiso, saliidda aan loo baahnayn oo korkaaga ku jirto maaragtay oo zaa'idka ah, dadka oily faceka ah, in ay ka baabi'iso. Haddii marka ay dhalinyaro kuu joogto oo maaragtay finan iyo waxaas wejiga kasoo baxaan, digirtan iyo garoorkan isugu shiid, aad uga heli doontaa. Aniga waa jeclahay. Wejiga marka marmar wejiga wuxuu u baahan yahay in la masaajeeyo. Indhaha hoostooda ka fogow, laakiin wejigaaga si fiican gacanta ugu masaajee. Colorkaagii fiicnaayo maaragtay Ilaahay ku siiyey baa kuu soo baxaayo, kor nadiifa kuu soo baxaayo, maasha Allah. Marka saasaan sameeyaa. Wiigi laba maraa marsan kartaa, ilaa waxaa ku hayn kartaa marka 20 daqiiqo. Markay qalasho marka aad waxaa sameynaysaa, markay qalasho waxaa sameynaysaa biyo oo maaragtay caadi ahoo aa uga dhaqaysaa. Maasha Allah, saas ugu masaaje. Wixii ka harana marka gacmaha mari. Gacmaha muhiim waaye in maaragtay wixii wejiga aa mariso. Maxaa yeelay dad badanaa gacmaha ka cabanaya, gacmihii baa naga wasaqa, gacmihii baa. Gacmaha qaleelka ka ilaaliya insha Allah. Sida kaleeto aa qaleelka isaga ilaalin karto waxay tahay wejigaaga iyo korkaaga oo dhan aa ku qurxin karto ama caafimaadkaaga aa ku horumarin karto in aad biyo badan cabto. Biyo badan cab, maasha Allah. Caaga weyn isa soo agdhig maalinkii, galabtii markii la gaaro waaba dhamaysaba caagaas. Ilaa iyo 8 kooba maalinkii loo baahan yahay, laakiin intaa cabi karto cab. Aad u maaragtay ay ku anfacaysaa biyo. Waxaa kaloo aad muhiim u ah markii wejigan aa wax marinayso inaad faraha si fiican isaga dhaqdo, wejigan aa dhaqdo, make upka iyo waxyaabahaas oo dhan ka dhaq. Aniga kolba reere make up ma ihi. Markii aroos iyo meelahaas la aadayo inaan marsado waa laga yaabaa, laakiin indhakuul iyo roseto iyo waxyaabahaas kaliya hadda ii marsan. Marka make sure wejigaaga inaad si fiican u dhaqdo insha Allah, haddaa rabto maaragta faa'iidada aad rabto inaad hesho. Wakaasaa qurux. Share gareeya videoga. Wixii taliya tusaale ah insha Allah hoos ku qora. Waxaa soo socda waxyaabo badan oo la isku caateeyo, la isku qurxiyo. Marka insha Allah subscribe gareeya. Wakaas qurux, maasha Allah. Bye.